Maamulka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Saaxil iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socotay xarunta dhexe ee wasaaradda waxbarashada ayaa maanta bilaabay qaybinta buugaagta manhajka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo fulinaya wareegtadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ahayd in ay daayarta wax ka barata dugsiyada kala duwan ee dalka ay helaan buugaag daabacan oo bilaasha. Waxaa ugu horreyn halkaa hadal ka soo jeediyey gudoomiyaha waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Saaxil, Ibraahim Digaale Maxamed, iyo sidoo kale gudoomiyaha waxbarashada ee degmada Sheekh, Maxamed Ibraahim Xaaji Cabdilaahi, halkaasoo ardayda iyo maamulayaasha dugsiyada kula dardaarmeen in la dayactiro buugaagtan daabacan.
Waxaan marayaa madaxdii wasaaradda waxbarashada. Waan uga mahadnaqaynaa madaxda wasaaradda waxbarashada, wasiirka ugu horeeyo, buugaagta ay soo gaarsiiyeen iskuullada degmada Sheekh gudaheeda ku yaalla intoodii badnayd, manhajkoodii dhammaystiran. Mar labaad waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha qaranka Somaliland oo buugtan ku deeqay.
Halkan waxaynu joognaa qaybintii buugta. Buugtaa tacab badan baa kusoo baxay, lacag badan baa kusoo baxday, dadaal badan baa la soo geliyay. Waxaan u mahadnaqaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii noogu deeqay, isaga oo dareemaya muhiimadda ay tacliintu u leedahay qaranka. Arday kasta oo waddanku jooga go'aamiyey inuu helo buugtiisa oo dhammaystiran. Waxaa jira dad fara badan, waalid fara badan, arday fara badan oo xaafado danyara ka soo jeeda oo runtii marka toddobadii buug ee iskuulka ku dhiganayeen la qiimeeyo ay lacag badan noqonayso. Sababtaa awadeed buu madaxweynuhu u go'aansaday inuu buugtaas dowladdu inaga bixiso.
Waxaa sidoo kale iyaguna halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey xubno ka socday wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale qaar ka mid a maamulayaasha dugsiyada ardayda wax ka barata dugsiga Muuse Macaleesh ee degmada Sheekh. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaa maanta aan halkan kusoo dhaweynayaa, si farxad leh aan ugu soo dhaweynayaa taqabka ka socda wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare iyo guddoomiye halkan lagu guddoonsiiyey buugaagtii ardaydu ay inta badan sugayeen ee ay xoog u baahnaayeen.
Hal mid isla ogaano, buugaagtani waa hanti qaran. Arday kasta waa inaad naftaada u sheegtaa inay buugaag tahay buugaag qaran. Marka waa inaan wada ilaashanaa wixii qaranku leeyahay, waa wax inaga wada dhexeeya.
Oo aada ugu faraxsanahay in dhammaan iskuulku hableeyahay, aadna uu habaysan yahay. Ilaahay sokadii waxaan aada ugu mahadcelinaya maamulaha iskuulka oo aada uga shaqaysay, guddoomiyaha degmada iyo guddoomiyaha gobolka Saaxil. Buugtan maanta laydin siiyey, ilaa madaxweynaha ilaa wasaaradda waxbarashadu, aad arkaysaan siday isu daba joogaan.
Waa Faysal Aadan Ismaaciil, telefishinka qaranka Somaliland, degmada.